أشرقت نفسي بنور من حينما رددت يا رب العباد وانتشر.
Joogo inuu dhimashada uusan karaahiyeysto micnaheedu ma aha, laakiin markii mar walbaba message alla agtiisa uga yimaado qofka, isagana uu sakaraad ku jiro, kii message xun uu u yimina alla inuu la kulmo ma jeclaanayo, kii message fiican uu u yimina inuu alla la kulmuu jeclaanaya. Alla la kulankiisa kaas waay. Waxaa ka mida xusnu lkhaatima annutqu bishahaadatayni cinda almowt, inuu qofku shahaadateynka uu ku dhawaaqo markuu dhimanayo. Taasna si kasta ugu talagal, hadduusa alla kuu qadarin ma haleelaysa. Annaga maxaa nala faray? Inaan qofka meydka aan ag joogno oo muxtadirka ah, sakaraadka ah, agtiisa aan shahaadateynka ku akhrino, laa ilaaha ila Allah, oo markuu baabuurku saaran yahay ashahaadan jiray, oo dikriga alla wadi jiray, masaajidka markuu joogo ashahaadada wadi jiray, dikrin jiray. Durba waa la qabsanaya dhab masajkiisa iyo masajkaana isqabsanaya, hadalkii uu ku celcelinaya isagoon maankiisa joogin. Nin walbana markuu muxtadirka yahay ee sakaraadka uu yahay, wuxuu carabkiisu u badnaa unbuu ku dhawaaqaya. Waatan la leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Maxaa lagu xejiyey? Wadkuruu llaha kaiiran, wax badan alla xusa, wax badan alla xusa. Maxaa loo leeyahay? Inaad ku dhimatid xuskaas aad daldalaysid. Haddaad caado ka dhigatid oo markaad baabuurka la socotid iyo markaad wadatid adigu iyo markaad jidka maraysid iyo markaad sariirtaada saaran tahay iyo markaad masaajidka joogtid, dikriga alle aad daldashid, carabkaagaa baranaya. Waxaa ka mid ah almowtu birashxi aljabiin. Qofka xusnulkhaatima ku dhinta, ku dhimanaya, waxaa lagu gartaa marka uu dhimanayo dhabannada ayuu ka dhididayaa. Ilaahu meel AC-giisu 100% uu joogo xataa waa calaamooyinka lagu garto waay. Dhabannadu aad uga dhididaya waa xusni alkhaatima. Ilaahay calaamooyin uu noo sheegay waa subxaanahu wa tacaala. Mowtu lmu'min, nebigu wuxuu yidhi: mowtu lmu'min bicaraqi aljabiin. Ninka mu'minkaa geeridiisu waa isaga oo ka dhidida maaragtay jabiinta. Waxaa ka mid ah xusnulkhaatima ninka loo rajaynaayo ninka habeenka ama maalinta jimcaha dhintaa ka mida. Nin baa lagu yidhi sidaas, markaasuu waa waxaan damacsanahay, waxaa moodaa isaga inuu geerida isku hayo. Marka wa minha waxaa ka mid almowtu leylatu ljumcati aw nahaarihi, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliila: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata jumcatin ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Ninkii habeen jimcaha dhinta ama maalin jimcaha dhinta, Ilaahay wuxuu ka koriyaa subxaanahu wa tacaala qabriga fitnadiisa. Qabriga fitnadiisa haddii Ilaahay kaa koriyana, waxa waa inta kale waxaa lagu rajaynayaa khayr. Waxaa ka mid ah xusnu lkhaatima, waxaa ka mid ah alistishhaadu fii saaxati alqitaal. Ninku inuu ku shahiido meel gaalo iyo muslim isku dagaalamayaan baa ka mid ah. Jihaad inuu ku dhinto Ilaahay dartiis uula jeedo, kaasaa ka mid ah. Maa tacuduuna shahiida fiikum, nebiga saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad ku tirinaysaa ninka shahiidka agtiinna? Markaasay yidhaahdeen: man qutila fii sabiili illahi fa huwa shahiid. Ninkii alle dartiis loo dilo waa shahiid. Nebigu wuxuu yidhi marka: ina shuhada'a ummatii idan la qaliil. Haddayba ninka jihaadka ku dhinta keliya uu shahiid yahay, shuhadada ummaddaydu aad bay u yar tahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga wuxuu ku daray: waman maata fii daacuuni fa huwa shahiid. Ninka daacuunka ku dhinta waa shahiid. Waman maata fi lbadni, calool bixid ninkii ku dhintana waa shahiid. Waalghariiqu shahiid. Ninka maashoodee biyaha ku dhintana waa shahiid. Laakiin ajarkoodu waa ajar shahiid, laakiin xukunka shuhadada jihaadka ma laha. Ninka shahiidka ee jihaadka ku dhinta xukunkiisa waxa waaye in dharkiisa aan laga bedelin, inaan lagu tukanin, inaan la dhaqin. Xukunkaas buu leeyahay ninka jihaadka saaxatulqitaal ku dhinta.
Amaa ninka ku dhinta calool xanuun u dhinta, ama biyo uu ku hafto ku dhintay, ama daacuun u dhinta, ama dumid meel ku soo duntay ku dhinta, kuwaasi xukunkaas ma laha, waa la dhaqayaa waana lagu tukanaya, laakiin ajarkooda ayaa ajar shahiid ah. In la kala saaro labadaas waa shay muhiima wa. Wa minha almowtu bisababi alhadmi, dumis meel kugu soo duntay ninkaas in la dhaho waa la faagayaa oo waa la soo bixinayaa, ka bacdaa la dhaqaya, lagu qubaynayaa, haddiiba la awoodi kara. Haddaan la awoodi karanna meeshiisa ayuu ku jirayaa, meeshiisaa lagula tukanaya. Haddii la soo saari karo oo meesha meel dhow tahay ama la rajaynaya in la heli kara, haddii la doono waa la soo saaraa, waa la dhaqaya, waa lagu tukanaya, ka bacdi waa la kafnaya. Waxaa ka mid ah ninka gubashada ku mataqaanaa isagana ku geeriyooda waa shahiid. Dab baa qabsaday, isagana waxa waaye shahiid waaye ninkii dab ku dhinta. Nabiga wuxuu kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Ninkii haweenkiisa ku dagaalamaya oo in laga qaato ka baqaaya, maalkiisa ninka ku dagaalamaya, dhiiggiisa ninka ku dagaalamaya ee isdifaacaya, inuu hor yahay lama rabo. Gurigaagaa lagugu soo weeraray, waa isdifaacday, haddaa ku dhimatay shahiid baa tahay. Waxaa ka mid ah ninka inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay kugu khatimo laa ilaaha ila Allah adoo dhahaya, watasadaqa bisidqii khatama lahu biha dakhala aljanna. Ninkii Ilaahay ugu khatimo kelimaddaas laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah isagoo dhahaya, isagana waxa waaye shahiid waay. Isagana waxa waan dhihi lahaa waxa waa calaamooyinka lagu garta waaye way xusnulkhaatima. Marka xusnulkhaatima duuduub ahaan waxaan ka soo dhigaynaa ilaa iyo 8 qodob. Asbaabta xusnulkhaatima keenta waxa ugu horeeya, asbaabaha keena, calaamaadka asbaabay ka dhashaan. Asbaabaha waxaa ugu horeeya qofku inuu laasimo daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle ka cabsigiisa, iyada ayaa waxay u tahay madax u ah. Waxaa ka mid ah qofku in uu ducada ku xeel dheeraado, Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala, weliba waqtiyada Alla ammaanay oo habeenka 3da saac ee ugu dambaysa ah. Hadda maadaama la tukanayo salaada ee 3:45, haddaad 3da soo kacdo, musqushaadana aad ka soo baxdo ilaa 3:20 ama 3:15, laba ragc haddaad tukatid, 3 ragco oo Ilaahay aad baridid adoo weyse qaba, aad soo baxdid masaajidka aad timaadid, labadaas ragcad sunno aad tukatid, jamaacada aad ku tukatid, khalaas, saddexaas ragcadna Ilaahay aad ku baridid subxaanahu wa tacaala. Ilxaaxu waa shay aad u daran waay. Ninkaad maanta xoogaha dollara aad ka rabtid, baahi ku hayso, maantaa kusoo noqonaya, berraa kusoo noqonaya, caawa u imaanaya, habeen dambaa u imaanaya, subaxa u imaanaya, galab kaama hargalin karo, kaama jiifan karo, kaama socon karo. Ilaahay inaad saas ku noqonnaa loo baahan yahay, inaan Ilaahay saas ku noqonno. Waa tuu shaacirkii yidhi, mataqaanaa, waa xasuusan doonaa hadduu Alla yidhaahdee. Marka Ilaahay in lagu ilxaaxo oo ducada loo badiyo waa shay laga maarmaana waay. Tan saddexaad asbaabta waxa waaye qofku inuu wanaagsan yahay daahiran wa baatinan, daahiran wa baatinan, uurkaaga iyo daahirkaagu inay iswaafaqsan yihiin. Labadaas hadday iskhilaafaan munaafiq baad tahay, diinta Islaamka bannaankaaba ka joogtaa, faasiq baad tahay. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa ninka muujisanaya waxaan qalbigiisa ku jirin, ninka muujisanaya waxaan qalbigiisa ku jirin, kaasaa munaafiq la yidhaahdaa. Uurkiisa afka wuxuu uga hadlaayo iyo waxa qalbiga ugu jira labadaas waa iskhilaafsan yihiin. Asbaabaha marka keena waxa ugu horeeya markaan soo ururino alistiqaamatu.
Marka hore inaad toosnaatid adiga. Waataan akhrin aayaddii ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waxaa sababaha ka mid ah xusnu lkhaatima xusnu danni billaah, Ilaahay inaad malo fiican u malayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii ummaddayda ka mid ah ee ku dhinta Ilaah khayrkiisa isagoo rajaynaya, dembiyada uu galayna ka cabsanaya, ahlujanna waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bayna alrajaa'i waalkhawf baa loo baahan yahay ninka mu'minkaa inuu ku jiro. Inuu quusto looma baahna, qofka mu'minkaa inuu quusto looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay alrajaa'u waalkhawf, inuu Ilaahay jannadiisana uu rajeeyo, dembigiisina uu ka cabsado inuu meel xun uu geeyo. Labadaas isagoo saas ah hadduu ku dhinto, khayr baa loo rajaynayaa. Waatuu Abaa Hureyre xadiidku nebiga ka wariyey wuxuu ahaa: ana cinda xusni danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga malaystaan u ahay, aniga addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan u ahay. Sidaa wey. Waxa waaye qodobka saddexaad attaqwa, Alla ka cabsi. Taqwada markaan sharxayna waxaan dhahnay alkhawfu min aljaliil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil waalcamalu bitanziil. Ilahay inaad ka cabsato, ku camal fasho. Ilaahay see uga cabsanee? Siduu isaga ku yidhi iiga cabso inaa uga cabsataa la rabaa. Qur'aankii sunnada ku taalla. Waxa adiga samaysatay looma baahna. Wixii yaroo ku siiy inaad ku qanacdo, inaad isku diyaariso aakhiradaada, taas ayaa cabsida la yidhaahdaa, waa loo baahan yahay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay ninkii ka cabsada makhraj buu u furaa, meel buu u furaa uu ku badbaado. Maalin dhoweyd maraan tafsiir akhrinayn, dhalinyarada u akhrina, waxaan uga sheekay nin la odhan jiray Cawf ibnu Maalik oo saxaabi ahaa. Waxaan dhahnay Cawf wiilkiisii baa la qafaashay baan dhahnay. Wiilkiisii markii la qafaasho, aayaddan isaga kusoo degtay, markii wiilkiisii la qafaashay ayaa la yidhi 100 neefoo geela keen, haddii kale wiilka waa la dilaya. Qolada qafaatayna waa gaalo. Cawf isaga Ilaahay buu iska tala saarsaday, nin saxaabi oo iimaankiisa aad ugu adag yahay buu ahaa. Haweentii buu guriga ka joogi waay. Wiilkaas inaadan rabin waa ogaa, haween warkeeda waa taqaaniin. Markii dambe nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: yaa rasuula Allah, xaajadii saasay ay leedahay, nimankiina saasay ay leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaad akhrisaan walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, daldala idinka bis. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah baa Cawf iyo xaaskiisa ay garka geliyeen. Waa wadeen salaadaha markay ka baxaan habeenkii oo dhan garkaa lagu hayaa. Habeenkii dambe gurigii wiilkiiyaa kusoo gargaraacay. Markay fureen mise waa wiilkoodii oo 100 neefoo geela wataba, isagaaba wata. Markaasay soo degtay waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Taqwada Alla laga cabsado wax sahla maaha. Ilaahay baa farij kuu furay, hadday iskool tahay, haddii nolol kale ay tahay, hadday mataqaana caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa daldalaysa adiga. Tan lagaa raba taas waay, laakiin Ilaahay baa farij kuu furaayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asidqu. Ninka mu'minka calaamadda lagu yaqaan waa run waay. Haddaad nin beenloowa tahay, adigaba waa is og tahay inaan mu'miniinta lagugu tirinayn. Nebiga waa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ninka mu'minka ma zinaysan karaa? Haa buu yidhi. Shahwaa ka xoog badin karta. Wax ma xadi karaa? Haa, baahi baa u geyn karta. Ninka mu'minkaa run ma sheegaay, run been ma sheegayaa? Mayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Nin mu'mina kelimad beena ma ku arkaysid. Haadaa min sifaati almu'miniin. Qof haddaa aragta been badan, waa lagu jiraa xaajigaas in lala taliyo u baahan yahay. Waa waxaan u badannahay kulligayo inaan been hurgufno, waa waxaan u badannahay marka in layska ilaaliyo waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa runta sheegaaya ka mid noqda, Ilaahayna ka cabsada. Cid dhafoorka xabad kaaga haysa ma leh, beentaa sheegaysa cid wax kugu siinaysa ma leh. Waa is ammaantay, waxaadan ahayn baa isku ammaantay. Ninka marka aad u dhammayso aad ka tagto kuleeyahay kale been buu iga dharjiya aniga, adigana been baa gasho, waa kaas khalaas. Marka maxaa waxaadan ahayn isugu ammaanaysaa marka hore? Maba tiidba waaya.
Attawbatu baa ka mid ah. Attawbatu yajubu maa qablahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalhijratu tajubu maa qablaha. Hijrada la hijroodo iyo islaamnimada la soo gala islaamka iyo towbaduba dunuubtii ka horraysa way baabi'iyaan. Dembi haddaad geshid ka dabagee. Ittaqi illaaha xaytamaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Nebiga waatuu yidhi, xumaan baa kaa dhacaysa, bani aadam baa tahay, waa khaldamaysaa, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniin saa u dhan tihiin, Ilaahay u tooba keena, waxaa mudan tihiin in maarata aada liibaantaan, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Tan lixaad waxa waaye almudaawamatu cala daacaat, qofku daacaadka inuu daa'imo, salaadaha jamaaca uu ku tukado, soonka sunnaha haddii uu awoodi karo inuu soomo, inuu sadaqada iyo khayraadka gacanta ka baxsho, inuu afka ka baxsho, inuu gacanta ka baxsho, inuu dadka u gargaaro. Sadaqadu ma aha keliya wa anfiquu mima rasaqnaakum alla markuu leeyahay raashin keliya dadka siiya ma aha. Cilmigaaga iyo caqligaaga iyo dadnimadaada iyo xooggaaga qofka islaamkaa waa u baahan yahay, intaba wax ku tar. Waxaa kaloo qodobka sideedaad oo asbaabaha xusnulkhaatima ay leedahay ka mid ah dikru lmowti wa qasri alamal. Mar walba inaad xasuusto inaad dhimanaysid saacaddan, inaad saacaddan dhimanaysid, inaad ku tala gasho, iyo amashaadoo soo sokaysa adduunka inaad tiraahdo 20 sano, 30 sano. Nin baa mortgage qaatay, markaas maxaa dhacay? Yaa iga raba kulaha? 30 sano baa layga rabaaye, 30 sano, 30 wuxuu iska meel dhigtay inuu 30 sano isagu noolaanayo. Ninkaasi marka horuu mortgage 30 sano dhigtay, ma isdhahaya caawaad dhimanaysaa? Marka nin ku talagalay adduunka inuu ka taga ma ah. Mortgageka isagoo xaaraana uu raba yahay, haddana qofku markuu waktigaas dheer intuu fiiriyo yidhahdo, alla leh, 30 sano waa ku bixin karaa, da'deeda hadda 40 waaye, 70 markaan gaaro gurigan waa i xalaaloobayaa, ilmahayga hebel Cali iyo Faarax iyo Jaamaca ku guursan doona. Waxaas waxa waaye wax aan loo baahnayn. Waay wixii Ilaahay ku siiyo cun, khalaas. Wixii xaq lagugu leeyahay iska bixi, inta lagaa rabo intaas waa, iskuna diyaari inaad caawa dhimanaysid. Nebiga xadiidkiisa wuxuu ahaa, ogaada, nin walbo idinka mid ah dardaarankiisa waa inuu barkintiisa madaxeeda ugu jiraa maa calayhi wamaa lahu, wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay inuu caddeeyo waay. Ma loo baahna inaad sakaraadaysid, yaa og? Ilaah baa yaqaana. Inaad mowtulfaj'i ku dhimanaysid yaa og? Ilaahay baa yaqaana. Adigu dardaarankaaga iska qor, adiga iyo xaaskii carruurta meelaa wada ogtihiin geli. Haddaad doonto barkintaada hoosteeda ku hayso. Wixii waxa waaye markaas nin isdiyaariyaa tahay. Laakiin haddaad tidhaahdo ma qoraayo, calaykum asalaam waraxmatullah, haddaad tidhaahdo ma qoraayo, taas iyadana dhibaatadeeday leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah khawfu min asbaabi suu'i alkhaatima, inaad ka baqdid wixii suu'ul khaatima keenaya asbaabteeda inaad ka baqdid, iyadana waa shay laga maarmaana. Wa maxaa ka mid ah? Inaad macsida aad daa'imtaa ka mid ah, towbada inaad dib u dhigtaa ka mid ah, adduunyo inaad isjeclaysiisaa ka mid ah. Intaas waxaan uga baxaynaa xusnulkhaatima. Suu'ul khaatima iyaduna sidaasoo kale ayay leedahay. Qofka sideedaba su'ul khaatima waxaa la yidhaahdaa ninka cimrigiisa markuu dhammaado ee uu sakaraadayo Ilaahay uusan waafajin wax wanaagsan, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida qofku inuu dhinto isagoo rabbigiis ka jeensanaya, shahaadateynka lagu kari maayo, wax khayr qabana lagu kari maayo, taasaa ka mid ah. Amhilooyin badan ee culummadu ka bixisay waxaa ka mid ah kutub uu qoray Ibnu Qayim oo la yidhaahdo Aljawaab Alkaafi, ayaa wuxuu leeyahy anna axad annaasi qiila lahu wahuwa fii siyaaqi almowt, nin baa waxaa loo yidhi isagoo sakaraadaya, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh baa loo yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, wamaa yuqni cannii wamaa acrifu annii sallaytu salaatan, maxay iga deeqaysaa, weligayba ma tukane kulaha.
Weligayba ma aanan tukane, maxay laa ilaaha ila Allahu iga deeqaysaa buu yidhi. Walam yaqulhaa, ma uusan dhihin. Waxay ka mid tahay suu'ul khaatimay ka mid tahay. Wadaadka la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu fii kitaabihi Jaamic alculuum walxikam wuxuu ku sheegay can axad alculamaa, wahuwa Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad, annahu qaala, inuu yidhi: xadartu rajulan, nin baan xadartu rajulan cinda mowtin, nin baan la joogay markuu dhimanayey, yulaqinu laa ilaaha ila Allah, wahuwa fii aakhiri maa qaal: huwa kaafirun bima taquul. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa baa agtiisa lagu dhahayey. Marka dadka qaar baa iscelin karin oo iyagu mataqaanaa aad iyo aad u xamaasan oo dhahaya dheh, annagana lama farin aan dhahno dheh, agtiisa ku akhri baa laa ilaaha ila Allah ku dheh. Mid baa yidhi, markaasuu ugu jawaabay kii sakaraadka ahaa: huwa kaafirun bimaa taquul, waxaad leedahay waa ku kufriyey. Wamaata calaa dalik, sidaasuuna ku dhintay buu yidhi. Marka Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala: fasa'altu canhu, waa su'aalay, xaalkiisi baan su'aalay ninkaas. Faidaa huwa mudminu khamrin, mid khamro daa'ima ayuu ahaa. Fakaana Cabdulcasiis yaquulu: ittaquu dunuuba fainaha hayinun allatii awqacathu. Wuxuu yidhi: dunuubta iska ilaaliya, way u fududahay inaad ku dhacdaan, way u fududahay. Oo qofka waata hadda dhehayna, qofka inuu dikriga badinaayo ayay ku xiran tahay, inuu la qabsado shahaadateynka aakhirkiisa inuu la qabsado, inuu dikrigiisu badnaa bay ku xiran tahay. Wacalaykum asalaam. Xaafid Addahabi raximah llahu isagana wuxuu sheegay rajulan kaana yajlisu sharaaba alkhamri, falamaa xadarat alwafaa jaahu insaanu yulaqinuhu shahaada, faqaala lahu: ishrab wasqinii, uma maata. Nin khamri cabi jiray baa isagana sakaraadka u yimi, nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu u laqinay shahaadateynka, wuxuu yidhi: ishrib, khamriga cab, wasqinii, anigana iwaraabi, uma maata, sidaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo la sheegay mid heesi jiray, isagana heestii inuu ku dhintay. Dadka heesaha jecel iyo muusikada, ciyaalka waxaad arkaysaa maanta badanaa waxyaabaha ay ku qarwaan waxaa ka mid ah oo qalbigooda uu raacsan yahay laacibinta baaskitka cayaarta. Marka qofku waa inuu ka baqaa ninkii gaalka ahay oo baaskitka cayaaraya magaciisa oo ku dhawaaqaya inay tii Alla u timaaddo, waa inuu ka baqaa. Taas waa shay lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah nin isagana beecmushtar ahaa ayaa waxaa u timi iyadana geeridii. Markii loo laqinay shahaadateynkii wuxuu ka bixi waayey: qaybtaan waa raqiis, qaybtaan ninkaan ka soo gaday nin fiican ma ahayn, waxaasuu isaguna dhex galay. In la tijaaraysto shareecadu ma diideyso, in la shaqaystana ma diideyso, laakiin iyaga wasiila waaye. Waxaa lagu gaaraa danta la leeyahay oo ah janno iyo khayr iyo rido Alle ayaa lagu gaaraa. Laakiin haddii mihnad aad ka dhigato, aakhiriya adduunya iyada aad ka dhigato, taasi waa tan dadka halaagaysa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu dhaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa waafajiya dadka mu'miniinta ah hadalka ereyga wanaagsan, isagaa waafajiya. Adduunka markay joogeen isagaa waafajinaya. Maxaa yeele ninka mu'minkaa dikrigiisaa badan, ducadiisaa badan, Alla kacabsigiisaa badan, khayrkiisaa badan. Markuu dhimanayana Ilaahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala, sidaas buuna ku tegayaa. Ninkii daalimkana Allah baadiyeynaya, maxaa yeele daalimka markii horeba dikri Alle ma aqoonin, Ilaahayna wuxuu doono ayuu sameeyaa. Waxaa labada su'ul khaatimada waxaa ka mid a, waxaa loo kala qaadaa laba rutbo inay tahay. Rutbo waa juxuud munqadica, ninka inkira arkaanuliimaan oo dhan siday u dhan yihiin, ee waxaani waxba kama jiraan dhahaa, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo arkaanuulixsaan. Ninka markuu inkiro kaas waxaa la yidhahdaa juxuud baa la yidhaahdaa.
Khayr ku dhammaan maayo isagu, waa gaalba kaasi. Ninka uu shaki uga jirana isagana wuxuu ka mid yahay kuwaas buu ka mid yahay. Way ka waa marka waa labadaas qaybood baa loo qaybiya asbaabu suu'i alkhaatima. Haddii asbaabadii aan wax ka sheegno, waxa ugu horeeya wa min acdamiha fasaadu alictiqaad. Haddii ictiqaadka waxaad ictiqaadsan tahay hadduu kaa fasahaado, waad galbata adiga. Maxaa ka mid a awood uu Alla leeyahay haddaad meel kale u leexiso, ictiqaadkii baa kaa fasahaaday. Nebiga awooddiisa waa la yaqaanaa, ninka saalixa ah awooddiisa waa la yaqaanaa, awoodda Allana waa la yaqaanaa inay kuu kala baxsan yihiin. Nebiga tabliiq buu ahaa, rasuul waaye, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, diintuuna soo gaarsiiyey, laakiin martaba rubuubiya ama uluuhiya ma gaarsiin kartid. Isagaa wax dilaaya, isagaa wax nooleynaya, isagaa wax irsaaqaya, isagaa ay badbaadinaya ma dhihi kartid. Waxa waaye suluugta ictiqaadka in la iska ilaaliyo oo qofka wuxuu ictiqaadsan yahay uu ogaado waa shay lagama maarmaanow. Fain fasadat caqiidatuhu dahara calayhi atharu dalika axwaju maa yakunu ila alcawni waltathbiiti min Allahi tacaala. Ilaahay ka bari haddaa aragto inaad shaki wax kugu jiraan, Ilaahay inuu tan wanaagsan kugu sugo, Ilaahay ka bari. Waxaa ka mida suu'ul khaatimada, waxaa ka mid a aliqbaalu cala addunya wa tacalluqi biha, inuu qofku adduunka keliya u jihaysto, iyadana uu isku xiro, uu uga tago wixii daacadee addoon ahaan laga rabay inuu fuliyo, iyadii uga tago. Aniga lacagaa laga rabaa masaajidaan ka soo gaara, aniga 24 saacan tag saarahay, masaajid waqti uma hayo inuu qofku yidhaahdo. Waa inuu waqtigu shaqaysanayo iyo waqtigu cibaadaysanayo uu kala saaro, waa shay lagama maarmaana. Maxaa yeelay shilinkaanaa shaqaynaysid inaad quudan doonti in kale Ilaah baa yaqaana, inaad heli doonti in kalena Ilaah baa yaqaana. Wixii kuu qoran inaadan gafayn inaad ogtaha la rabaa, wixii aan kuu qorayn inaadan helaynin inaad ogtaha loo baahan yadana. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka iisho can alistiqaamati, alcuduulu can alistiqaamati walicraadi can khayrin wa huda, jidkii toosnaanta iyo khayrkii iyo hanuunkii inuu ka iisho waxay ka mid tahay su'ul khaatimay ka mid tahay. Haddaad iska arki weydo inaad masaajidka qalbigaaga uu ku xirnaan waayo, xadiidkii rasuulka ee toddobadii la yidhi carshiga Allay harsanayaan maalintaan har jirin, waxaa ka mid ahaa wa rajulun mucalliqun qalbuhu bilmasaajid, ninuu qalbigiisa ku xiran yahay masaajidka, markuu shaqaynaayo wuxuu isleeyahay goormaa masaajidka aadaysaa, ninkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah alisraaru cala almacaasi wa ilfiha, inuu qofku macsidii daa'imo, macsida oo la daa'imo iyadana su'ul khaatima ay leedahay. Adoo 60 jira haddaad zina raadisid, adoo 60 jira ama 40 jir waxaad doontaba leh, haddaad tiraahdo guri mortgage oo ribaan qaadanayaa, oo intii lagaa waaniya aad tiraahdo shiikhow iska raalli ahow, aniga ilmahayga aniga meel ebera kuma hayn kara, aniga waa waxaaba lee ogolyaha guri weyn inaan galo. Dad galay baan la sheekaysanay, khaas ahaan wiil hadda guri ijaara wuxuu ka degan yahay Dorchestertan, carab ahaayoo muslim ahaa, guri ijaara wuxuu hadda baxshaa 800 laba qol. Guri baan kiraystay buu, guri baan mortgage ku qaatay buu yidhi, waa hore muddo hadda 7 sana laga joogo. Wuxuu yidhi huridda iyo dhibka iyo qaxarka iyo ilmihii oo iga xumaaday iyo xaaskii oo Alla igu imtixaanay, imtixaan baan ka bixi waayey, mid adduunyaa ma ka bixi waayey, kii aakhiriyadoon la gaarinba. Maalintaan isaga gaday, iska sii daayey, lacagtii wixii laygu harayna aan iska baxshay, aan faraha ka qaadaan guri ijaaroo 800 galuu yidhi, maalintaasaa nolol igu horraysay buu yidhi. Ilaahna wuxuu yidhi ninka ribo qaata Ilaahay buu la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala, nin Ilaahay dagaal kula jirana guulaysan maayo. Marka dhallinyaradiina waxaa laga yaabaa in idinku sheekeeyo guri qaata, maxaa yeelay dad baa banneeya guryahani inay la qaadan karo, laakiin jamhuurulculamaa ama culummada maanta annagu aan cilmigooda aan ku kalsoonnahay kulli way xaaraantinimeeyeen. Waa ka waxaa kaloo ka mida Dunuubta iyo macaasida, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: ina dunuuba walmacaasi walshahawaat takhdilu saaxibuhaa cinda almowt maca khudlaani shaydaani lah. Macaasida badan iyo dunuubta badan iyo shahawaadka qofku iska raacraaco. Shahawaad waxaa la yidhaahdaa waxay naftaadu doonto inaad u aaba yeelin. Naftaadaa jeclaatay, khalaas, waa isaga dhacaysaa. Inaad u aaba yeesho, aad fiiriso, aad tidhahdo waxaani ma xaqbaa, ma saxiixbaa, ma baatilbaa, inaad ka fakerto ayaa loo baahan yahay. Iyadana waa shay lagama maarmaan. Ninka saa sameeya dhimashada agteedaa la hoojiyaa, waxaana hoojiya shaydaan buu yidhi. Waxaa hoojiya shaydaan. Iimaankiisoo daciif ahaa iyo shaydaan oo hoojinaya ayaa waxay ku ridayaan suu'u lkhaatima. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan, waa tuliya Alla subxaana wa tacaala. Wa suu'u lkhaatima acaadana Allahu laa yaqacu fiiha min sulxi daahirihi wa baatinihi maca Allah wa sidqin fii aqwaalihi wa afcaalih. Ninka su'ulkhaatimada Ilaahay ugu talagalay lagama helaayo daahirkiisa iyo baatinkiisa inay wanaagsanaadaan, lagamana helaayo inuu ka run sheego qowlkiisa iyo acmaashiisa labadaba. Inuu ka run sheego ma suurtoobayso. Marka iyadana insha Allahu tacaala meeshaasaan isaga soo gaabsanaynaa. Waxaan u malaynayaa inta noo hartay wadaadka ayaa noo akrin doonaa, maaragtay, muxaadaradu noogu soo talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xusnulkhaatima na waafajiyo, nagana badbaadiyo suu'ulkhaatima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dad isjeceloo Ilaahay dartiis isku jeclaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.